Waxaa suurtagal ah haddii aanad bisinka qabsanin in cawradaada ay arkaan. Markay cawradaada ay arkaanna inay cawradaadaas ishooda ku tacalluqdo oo sidaa markaa ay kugu asiibaan. Waxa isweydiin leh meelaha uu u badan yahay uu dego ee yacni manaasisha u ah waa meelahee. Waxaan su-aashaa la isu weydiinayaa si aynaan innaga iyo makhluuqaadkaasi isugu dhicin. Inaad ogaato meelaha uu madaanada uu dego. Nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam ruuxu inuu ku kaajo meel goda, meel godahoo maxaanku idhaha bannaanadaa ka qodan. Markay culimmadu isweydiiyeenna waxay dhaheen laba midunbaa ka dhalanaya: in makhluuq caadiiba ku jiro ama maxay ku jiraan qudhaanjooyin ama nafley oo aad dhibto, iyo inuu ku jiro caalamaljinba ay degaan u tahay oo dabadeedna ay isku dhacdaan. Marka meelaha godadka ah ee meelaha ka qodan inaanad biyo bayla ku shubin, inaanad yacnii kaadidaadiya la doonanin, waa muhiim bay kuu tahay. Haddii masku jiro adigoo kaajayo kugu soo boodo, nijaasowday, naxday, balaaya kaa raacday. Haddii jin ku jirana dawab isdilaysaan. Marka sababaha ugu badan ee innaga iyo iyagu ay isku dhacna waxa weeye waa markaynu inagoon bisinka qabsanin biyo bayla ay daadiyaan dadku, ama dhagax weyn intuu meel ka qaado meel qashin oo kale uu ku tuuro, ama ruuxu uu meel qashina iska soo maro isagoon bisinka qabsanin, ama suuliyaashoo kale marka la gelayo aanu bisinka qabsan, bismillaah allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi iyo wixii la mid ah. Marka meelaha xashiishka lagu tuuro, meelaha musqulaha ah iyo meelaha bannaanada cidlada ah, maxaanku idhahdaa, meesha gebiyada hoostooda way hadhsadaan, geedahana way hadhsadaan, laakiin booskay ka fadhiistaan waxa weeyaan hadhka iyo qaybna hadhkay fadhiistaan, jidhkooda qaybna waxay geliyaan hadhka, qaybna bannaankay fadhiistaan. Markaa nebigu way naga maanacay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi meesha hadhka ah ama cadceedda u wada bax ama hadhka soo wada gala, waa xadiid saxiixa. Laakiin amaakinta jinka ha fadhiisanina. Oo maxay tahay amaakinta jinku? Waa halka kala badha ee cadceedda iyo hadhka, qaybna jidhkiisa hadhku geliyaa, qaybna bannaanka ayuu dhigaa. Waana amaakinta iyo meelaha ay u hooyadaan ama ay fadhiistaan markay haasaawayaan. Marka labada dhinac midun inaad wada gasho ayaa shareecadu ay ina faraysaa. Waxaa kaloo la inoo sheegay qofka muslimkii marka uu dharka dhiganayo ama uu iska bedelayo dharka, caalamka waxaa jira guryaha wax la yidhaahdo cumaar albeyt, qolo guryaha iska degto oo saanqaafyada waxaa iskaga noolaata qaarkood. Waxaa suurtagal ah haddii aanad bisinka qabsanin in cawradaada ay arkaan. Markay cawradaada ay arkaanna inay cawradaadaas ishooda ku tacalluqdo oo sidaa markaa ay kugu asiibaan. Mar kasta oo aad maryo furanayso inaad bisinka qabsato, marka aad suuliga gelaysana inaad bisinka qabsato, oo noloshaada aad mar walba Ilaahay ku xidho. Sida markaad cuntada cunaysaba aad bisinka u qabsanayso, markaad wax cabbayso bisinka aada ugu cabbayso. Waxa kaluu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam caalamkan saqalaynku ama jinku inuu bidixda isticmaalo, sida daayeerku u guran yahay. Daayeer midigku yani wax ku tuura may aragteen? Ma jiro. Bidixduu isticmaala, jinkuna bidixduu isticmaala.